Nanana kusoo dhawow Baraarug 101. Maanta inaan ilaabay baad moodaysan. Ma ilaabin walaalo, waan idiin soo yaro socday, waan yaro mashquulsanaa. Anyway, waxaan idin leeyahay maanta waxaynu ka hadlnaa Stockholm syndrome. Magaalada Stockholm la yidhahdan anigu dee maaragtay agteeda deganahay, waa magaalada Sweden. 1973dii markay ahayd, waa goorma? Waa qarniyo hore. Nin tuuga bangi soo dhacayba, qalab uu yidhi bangiganan dhacaya. Ninkii bangiga markuu soo galay, gabadh, saddex gabdhood oo ka shaqeynayay, hal wiil hala boodo, haba ku xidhaba, dowladdii teleefon ha loo tiro. Maxaad rabtaa walaalo? See wuxuu jiraan? Dee waxaan rabaa buu yidhi saaxiibkay oo jeelkayga jeelka ku jira iyo baabuuraanu ku baxsano iyo lacag iyo waxba inaad iskuukay soo raacisanood saaxiibkayna halkaa igu keentaan. Saaxiibkii hafi balo baa layidhi, jeelkii baa loogu keenay. Markii saaxiibkii jeelkii loogu keenay, halkaa fadhiisteen oo halkaa ku jireen, dee ayay waxay dee qorshahooda kolley waxa weeye inay baxsadaan. Albaabadii bay xidhan, booliskii meeshii waa lagu soo wareegay, booliskii dhinac walba kaga soo wareegay. Dhudhudhudhudhu, 6 maalmood bay meeshii ku jireen. 6 maalmood ayay meeshii dhexdeeda ku jireen. Markii dambe waxaa lagu riday bahashaqiiqa. Askartii waxaan kuli meelay ka galgashay dhudhudhudhudhu. Adigu waa lasoo badbaadiyey dadkii, saddexdii gabdhood iyo halkii wiilba waa lasoo badbaadiyey. Laakiin mucjiso xagga cilmiga maskaxda, welibana criminologyga aada u bedeshay ayaa horta adduunka maalintaa dhalatay. Dadkii meesha lagu xaraystay ee la xidhxidhay ee meesha Stockholm syndrome baa ku dhacda. Waa Stockholm syndrome magacu halku ka yimid weeye. Ninki raggii maaragtay ee dafay ee xaday ee xaasidiinta ahaa ee tuugta ahaa ee meesha ku xaraystay, 6 cisho ku haystay, bay jeclaadeenba. Qofka biniaadanka marka la gumaysto ee la gumaysto, la gumaysto, la gumaysto, qofkii gumaysanaya wuu jeclaadaa. Victimku wuxuu xidhiidh la leeyahay trauma bonding waxa la yidhahdo, baal traumada jacayl iyo muxubbay ka qaadayaan. Waa marka ay haysata dadkeena haysata weye, Soomaalida, welibana dumarka ay haysata tani. Nimanka Soomaalidu aakhiray u diraan. Bilowga markay yaryihiin uma ogola inay shaqaystaan. Waxay dhahdaan nin baa ku guursan doono, bulshadan baa curyaamaysa. Hadhow toona markay ilmaha dhasho ay kasoo baxdana, halkaa dariiqaasay fadhiisata, ay ku dawarsataa. Markay yartahay dhabankeeda waa la qaataa, 50 halaad baa laga qaatay, rag baa ka qaata. Hadhow toole markii nimankii 50-ka halaad qaatay ee yidhi dhabankaagaanu qaadanay oo xeer baanu ahayn oo qabiil baanu ahayn, hadhow toole kasoo dhicin maayaan. Ninkaas intuu halkaa furiyadii awlaad ama awlaadda keen leeyanaya ama baxnaya, halkaa mar balaayo ku dhigaya. Haddana haddii social media had maanta ka hadasho oy gabadh xuquuqda dumarku hadlaso ama ay gabadhi leedahay, way kugu dhegaysaa gabadha Soomaaliyeed. Naa faaraxeeganaya noodaa faaraxay, faaraxnay jecesho. Waxay qabtaa xanuun la yidhahdo Stockholm syndrome ayay qabtaa. Bahdilka iyo maad arag miya qolalka ay tagaan gabdhaha Soomaalidu? Meesha hadduu ninku bahdilayo oo uu aakhire kaga xidhayo oo uu caayayo, way wada hoos fadhinayaan. Walaalay tahdamayaan hadeer Xuseen oji oo kale duyo caayayo, way fadhinaysaa. Xuseen, wallaahi waan ku taageeraa, walaal waan ku taageeraa. Gabadh kaloo danaheeda iska wadata hadday aragta xataa way ku boodisaa. Naya faaraxyada maxaad ka rabtaa naya? Saasay ugu niikanaysaa. Waa team niiks, addoon weeye, ma fahanti? Marka xanuunkaasaa jira oo ay jeclaanayaan. See lagu daaweyn karaa? Waxaa la daaweyn karaa in qofka laga fogeeyo waxaa xanuunka keenaya oo ah faaraxan ay u niikanayso, oo iyadu inay qof tahay ay is ogaato, oo faarax una difaac u baahnayn, oo isaguna qof yahay, iyaduna ay qof tahay. Waa intaa la baraa, kabacdi bay kasoo gudbaysaa. Marka meelo badan baan baad ka arkaysaa gabdhaha Soomaaliga. Haddii aad maanta gabadh Soomaaliya aad doonaysa inaad iska sarreysiiso oo ku dareento, isdareensiiso huruufun yaa walaal, markaa way ku dabcaysaa, waayo waxay rabtaa inaad bahdisho. Ragga Soomaaliduna waa lamid wallahi. Qaarkood haddaad bahdisho aad buu u rabaa inaad bahdisho rabaa. Markaad bahdisho soo gurguranaya, wallahi naagta adag baa iska kaa celisaa, naagta adag iska kaa celisaa, wallahi naag wanaagsane oo cajiiba. Waayo wax la bahdili jiro, madaxa laga dili jiray markay yaraayeen, oo waxaan kurka basaa u qaadanoo bahdilka jecel weeyaan. Halkaas ku kaca dareenkoodu, jacaylkoodu iyo muxubadoodu waa taa. Gabadha waxay ku odhanaysaa anuu ninkay ku qayliyan, walaal angu jecelahay akhriyan dareemada nin baan oo cajiiba wallaahi. Ninku baa hushiska kii odhan waayaan anugu kama helo. Waayo waa la dili jiray, bud baa lala dul taagnaa markay yaray. Marka xanuunkan waa xanuun aad u dheer weeyaan. Nimankan waad aragtay, naagta iska kaaya celisay, hoshiska kaaya tiraahday, annaga maaragtay na dhibaataysay baanu daba cararnaa. Abuskay la qabsadeen dadkan. Maskax caafimaad qabtoo shaqeynaysaana ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay maanta wuxuu ahaa casharkeenii baraarug, Stockholm syndrome baanu ka hadlaynay. Waa qabtaan ilmaada reer ama diida ma yeela.